Arrintaas waxay ka dhigan tahay fashil ku yimid kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan xasuusanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka Almukarama markii laga saaray uu kusoo laabtay, dadkii saaray oo dhibaateeyey ma uusan ka aarsane, waxuu dhaha: "Maxaa iga filanaysaan?" Waxay dhaheen: "Waxaan kaa filanaynaa inaad tahay wiilkeena wanaagsan, walaalkeena wanaagsan." Markaasuu iska taga, cid in haysata ma lahane, qofkii gurigiisa gala waa aamin. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala alkacbata fahuwa aamin. Marka islaamka waxaa bees u ah nabadgelyada, waxaa bees u ah iscafinta. Qofka islaamkana cuqdad iyo dad inuu ka aarsado iyo inuu dad dhibaateeyo sax ma ahan. Marka khawaarijta inay dadkii dhiigga muslimka ah markay soo dhaafeen, ee caruurtii ay Hiiraan ku bireeyeen soo dhaafeen, ee xoolihii ay ku bireeyeen gobolka Hiiraan iyo Mudug, ugu dambeysay asbuucii lasoo dhaafay ay ku bireeyeen, wax walbo bini aadan ka suuraab markay sameeyeen, ayay haddana waxay ku khatimeen inay burburiyaan beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah meesha kaliya oo ugu khayrka badan dhulka Ilaahay, siduu nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku tusinaysaa diin la-aanta heerkay ka joogaan ama ay ka joogaan la dagaalanka diinta islaamka.
Waayahay, shacbiga ama goobaha hore waxaa u jirtay dadka in lagu ugaarsado goobaha masaajida ama goobaha cibaadada. Hadda waxa ay mareysaa in la burburiyo. Sidee arrintani shacbiga Soomaaliyeed iyo dowlad ahaanba arrintani maxay u muujinaysaa? Maxay tahay waxa ugu dambeeya ay rabaan shacbiga iyo dowladduba si ay u difaacaan goobaha cibaadada ah ama amniga guud ee dalka?
Waxay u muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya hore u ogeedba inaysan Al-Shabaab wax diina isa shaqo ku lahayn, sababtoo haddii culummadii islaamka ee Soomaaliyeed diinta akhrinaysay aan la nabadgelinayn oo macalimiintii dugsiyada oo ah, sidanuu nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayru nnaasi wa khayru man yamshi calaa wajhi lardi almucallimuun." Hadday macalimiintii ku xadgudbeen, ee mashaaikhdii ku xadgudbeen, ee waayeelka ku xadgudbeen, ee masaajidda Ilaahay hadda ay marayaan, waxay ku tusinaysaa Shabaab wax u harsan ama marmarsiyo dambe oo diineed u harsan ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxay ogaadeen dhagartooda ayay ogaadeen. Taas ayaana xoo ahaaye ayadan waxay muujinaysaa shacabka ayay kalsooni iyo inay nimankan shaati beenadu diina soo qaateen ayay tusinaysaa. Sidaasoo kale waxayna tusinaysaa qaacidada la dhihi jiray "hadmu diin bismi diin", magaca diinta burburi, isla magaciisana ku burburi.